Ninka oo wadaadkan ninkan wadaadkan midda uu sheegayo arrinta go'aankiisa aan ku raacay oo macnaha diyo.
Mahad Muuse Macow Cumar ayaa nolosha dhaafiyey Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cadow oo ahaa bajaaj leh 24-kii Diseembar 2022-kii. Waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray Xakiime Maxamed Kaahiye oo ahayd rakaab.
Dhinaca Kaaraan waxaa ka soo gala Cabdi Bile, xabada ka dhacayaan dhararacdu, xabadaha soo sii haaya. Intaan hadalba dhihina indhaha muraayadiina iga gashay, gacantaana xabada iga dhacday, meeshaan ku haysta korkeyga kusoo dhacday.
Dhacdadan ayaa ka dhacday isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Mahad oo ahaa gaandhari gaari booliiska leeyihiin oo ku xirnaa dhashiika ayaa xabado ka badan 20 iska furay. Waxa uuna ku andacoonayaa in sababta ay tahay qorayga oo ciladeysna.
Sidii anigoo ah iskoyska Sanca markii aan marayno, gaariga god uu ku riday, darawalkii waday oo taleecigaanka saldhigga Kaaraanaa waday, god ayuu ku riday, bareega uu qabtay, qoraguna kaligiisuu israacay, leebkana waa seexday. Maalin wax oo aan bareer aan u geysto aan u dan lahay oo ninkaas dadkana ka maqan umana dan lahayn.
Saaxiibadiisa shaqada ee gaariga saarnaa waxay maxkamadda ka sheegeen inaysan cillad ku ogeyn qorayga iyo inuu isaga maamulayay dhashiikaha.
Qoriga keligiis ma dhicin, ninkii hayaa rida mo qoriga toos u dhacay. Cabdibilaahi tooski korna taameen, hoos waa qoriga hoos u dhacay.
Qorigana teeda xanibkiisa ma fadhin oo wuu xanibnaa xataa ma laha. Adiga ugu yaraan waxaan dhihi karaa 20 baalood.
Ayaa qoragii oo gaandhiriga ka ahaa ugu yaraan xabado 25 baalootaa ka baxeen, laakiin waxaa ka horreeyey naftirkiisa ummadda qorigu ku taagayo oo marba dhinaca u jeediyahay.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda baarista CID ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey inaysan jirin wax cillada qorayga xaggiisa.
Diyaar waay, mudane xeraal, mudane guddoomiye. Haddii aan ka hadla arrinta qoriga, qorigaas markii aanu baaris aan ugu baxnay, qorigaas wuxuu ahaa qori cusub, mana uu ahayn qori lagu shaqeeyuunu ahaa, mana uu lahayn wax cilad ah, haba yaraatee wax cilad uu qorigaas lahaa ma jirin. Qoriga markii saldhigga laga dhaqaaqayna waxaa raaciyey eedeysanaha ayaa raaciyey rasaasta. Qorigaas waan haynaa, sawiraa ka haynaa, wax uu qabo oo cilad ah ma jirto, markhaatiyaalna waa haynaa, taliyihii qorigaas mas-uulka ka ahaa xataa waa haynaa.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeerlaali xigeenka ciidamada qalabka sida, ayaa ka codsaday maxkamadda in lagu xukumo Mahad qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Balse arrintaa waxaa u diiday eedeysanaha oo xabado dhashiika ah ku dhuftay, sidaasna uu ku dhintay marxuumka, sidoo kalena ay ku dhaawacantay dhibanad Xakiimo oo labadii murqo ee gacmaha ahaa ee weyse. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, maadaama qoriga uusan halaysnayn, maadaama uu ciidanka booliiska ka tirsan yahay oo la rabay inuu dadkii badbaadiyo, maadaama xirfadle uu yahay oo qoriga dhashiikaha u yaqaano, waa ogtihiin qoriga dhashiikaha sida qoryaha camal uu la mid yahay, wuxuu leeyahay meel laga cabbeeyo, wuxuu leeyahay ammaan, riishaduu leeyahay, waa iga fakatay cid ka yeelaysa ma leh, si bareeroo cadow u dilay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa sida uu muwaadinkaas xabadda ugu dilay isagana in xabad loogu dilo la qisaaso.
Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa isna maxkamadda ka codsaday in laga qaaday diyo gafa.
Soo duub, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa sida ku cad qodobka in la bedelo 440, 434 in la bedelo sida uu qeexayo qodobka 124 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, laguna bedelo 445. Asiga ayuu geliyey, qiraalna uu yahay in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta oo ah 434, eedaysanahne diyaaru u yahee lagu xukumo 445.
Shuuro iyo wadatashi dheer kadib maxkamadda ayaa go'aankan soo saartay sida uu ku dhawaaqayo Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib markay aragtay qiraalka eedeysane Mahad uu ku sheegay in xabadihii uu riday ay sababeen dhimashada marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo dhaawaca dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye, markay maxkamaddu dhegaysatay maragga oo sheegay in eedeysanaha xabadihiisu ay u geeriyoodeen, uu u geeriyooday marxuumka, dhaawacna uu ka gaaray dhibanaad Xakiimo, Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Mahad Muuse Macow uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: kow, in uu bixiyo magta dhaawaca soo gaaray dhibanad Xakiimo Maxamed Kaahiye; labo, dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana dib ka soo saareyso xukun jideeyaha iyo habraacidiisa.
Laakiin fulinta xukunada maxkamadda ciidanka ee riddo waxaa hortaagan oday afar jeebla ah iyo dhaqan soo jireen ah. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.